Qisadayna maanta waxay ku saabsan tahay amaal haddii lagu galo gud, isku day inaa amaalkii u guddo. Qof kastoo amaal loo galay waa inaa naqdaa qof amaalkii guda, balse ha naqani qof amaal dhacaa. Boqor boqorada kamid ah waxaad u shaqaynaya wasiiro badan. Wuxuu go-aansaday wasiiradiisa ku amray in eeya badan loo keeno oo qasrigiisa meesha uga hooseysa lagu xanaaneeyo, eeyahaasi lagu kaydiyo. Wasiir kasta wuxuu ku yidhi, qofkii iga hor yimaada, amarkayga ka hor yimaada, waxaa loo dhigi doonaa eeyahaasi. Qof kasta say uga baqaan dhammaantood ay amarkiisa u qaataan oo cidna ayna khayaano ku samaynin. Maalin maalmaha kamid ah amarkiisii waxaad ka hor yimiday wasiirkii oo ugu jeclay, ugu dhawaay wasiiradiisa. Wasiirkii markuu amarkii kale horyimiday, wuxuu ku amray in wasiirkaasi eeyaha loo dhigo. Wasiirka wuxuu ku yidhi, boqorow, intaasoo sano, 10 sano kuu shaqaynayay, say ku dhacday maanta amarkaasi inaad qaadato oo aad eeyaha ii dhigdo? Miyaadan xasuusan xadiiskii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam oo ahay qofkii wanaag kuu fala u amaalgud, haddaan hayn waxaan uga amaalgudana u ducey ilaa aad ka yaqiinsato, ilaa aad amaalkii u gudday qofkaasi? Boqorkii wuxuu ku yidhi, maya, waxaas ma jiraan, eeyaha lagu dhigaa jir. Hay, waayahe, waxaan kaa codsanayaa, uu yidhi, haddaa xadiiskii Nebiga oo xasuusiyo ku qaada waayo waano, waxaan kaa codsanayaa 10 maalmood inaa isiiso oo eeyaha aan ku xanaaneeyo. 10kaas maalmood kabacdina go-aan ka qaado. Wuu ka aqbalay 10kii maalmood oo ka codsaday. Asoo la yaaban wuxuu wasiirku doortay. Wasiirkii 10kii maalmood wuxuu u qidmaynayay eeyihiibuu cunto u dhigayay, wax kasta u baahan yihiin uu siinayay, raaxadooda ka shaqaynayay, wuu la cayaarayay ilaa 10kii maalmood ay ka dhammaatay. Maalintii 10kii dhammaatay oo 10kii maalmood soo dhammaatay, boqorkii wuxuu amray inay go-aankii maanta la fuliyo. Wasiirkii waa la qabtay, waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey asigii wasiiradiisi kaloo fiirsanaya. Waxaa loo geliyey eeyihii meeshay ku xaraysnayay. Eeyihii dhan baa kusoo cararay iyagoo gaajaysan. Waxay u maleyn in hore ka cunayaan, way gaajaysnaayeen. Markaasay habsiiyeen eeyihii, korka ka koray, dhinac kasta ka marin. Boqorkii wuu yaabay, wuxuu yiri banaanka hala keeno. Wuu wareystay, maxaa dhacay buu ku yiri. Wuxuu ku yiri, boqorow, 10 maalmooda u qidmaynayay eeyahani, wanaagga u sameeyey ay ii abaalgudeenay, hilmaami waayeen. Adigana waxaad hilmaanto, ku yiri, 10 sano aan kuu shaqaynaya, daacad ku ahay, wax kasta amarkaada ka hor imaan jirin. Waad hilmaantay 10kii sano wanaagga aan kuu sameynayay. Eeyahana 10 maalmooda u qidmaynayay asay wanaagaygii xasuusteen, ay dhibaato ii geysan. Boqorkii aadba u qajilay, wuxuuna ka codsaday inuu cafiyo ou dembi dhaafna weydiisto, amaalkiisana uu gudi doono, ou raaligelin ka bixiyo. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: qul illahuma maalika almulka tu'ti lmulka man tashaa watansicu lmulka miman tashaa watucisu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Waa inaa xasuusataa wanaagga lagu galay aanan amaal dhicin, oo qofkii wanaag ku gala aan wanaagga u guddaa sidii adigana amaalkaada loo gudo. Qisadayna maanta waxay ku saabsan tahay amaalgudka iyo wanaagga uu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.